Dhinaca aabbahay oon dhakhtarka ka soo saarnay daraad baa yaalla oo xanuunkii dhimashadii iyo markuu maqlay dhaawacii ciyaalkiisa halkan sakaraadoo yaalla. Hooyadii oo loo qaadayo hawsha iyadu ku hawlanayd oo loo qaadayey Turkiga oo ayaa markay hawshii maqashay iyaduna kooma ku jirta oo taalla Addis Ababa. Intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Xaafadda nin baanu ahay, lix gabdhood baan la dhashay. Anaa intaasoo dhan la xidhiidhaya, mid dhakhtarkaan ku haya, mid xaafaddaan ugu imanaya, meydkii baan u imanaya, gabdhihii baan dejinaya dareenkoodii. Dhinaca aabbahay baan moraalkiisii ilaalinaya, dhinac hooyaday baan kala xidhiidhaya, dhinac ciyaalkii yaryaraa dhaawac ahaa oo isku dhex barooranayaan hayaa. Marka intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Waxaan uga baahannahay cid kastoo khusayso cadaalad inay hesho Juweeriya iyo walaashay Ayaan iyo familkaygu in cadaalad helan baan uga baahanahay. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ibraahim ama Yaasiin Sobcis. Waxaan ahay Juweeriya walaalkeed, da'dii ku xigtay. Aniga Juweeriya waxay iga weyn tahay sanad. Juweeriya haddaan taariikhdeeda kooban idinka warramo, Juweeriya dugsi waxay ku dhalatay magaalada Harar ee Etoobiya. Dugsi hoose dhexena, dugsi hoose dhexe waxay kusoo qaadatay Harar, Addis Ababa. Addis Ababa iyo Harar bay kusoo qaadatay ama aan kusoo wada qaadanay. Kadib Jigjiga ayaan usoo guurnay oonu ka bilownay dugsi sare. Dugsi sare kadib jaamacaddii waxay ku qaadatay Jigjiga, iyadoo ku qalin jebisay dhibca sare ama golden ama ardayda dhibcahay ahayd. Kadib shaqooyin kala duwan bay qabatay Juweeriya marxuumaddu. Shaqooyin kala duwan bay qabatay. Shaqooyinkaasoo ka bilowday managementiga, shaqooyin dowladeed iyo kuwa hay'adeed oo dowlad dowli ahayn bay ka soo shaqaysay, oo shaqooyinkeedii shaqooyin la taaban karay soo qabatay oo la garan karo. Managementii ka soo shaqaysay, waxay ka shaqaysay hay'adda Oxfam dhowr iyo toban sano, ilaa heer international bay gaadhay. Waxay ka shaqaysay hay'adda Aus markii ugu dambeysay. Hadda hay'adda Aus bay maareeya ka ahayd. Xildhibaan bay ahayd ka soo baxay gobolka Doollo, degmada Daratoole bay ahayd. Hay'adda Ausna maareeya ayay ka ahayd. Golaha dhexna way ka tirsanayd oo xubin golaha dhexa ay ahayd. 23kii xubnood ee la siiyey deegaanka xubin ka tirsan bay ahayd oo Doollo ka soo jeeda. Shalay xaaladdu markay dhacaysay anigu xaafadda ayaan joogay. Xaalado kalena way sii jireen oo waalidiintana ayaa xanuunsanayay, hooyadana xanuun baa ku dhacay halisa, Addis Ababa ayay taallaa. Halkaasaa dawooyin baa lagu hayay oo Turki ilaa Turki baa lasii waday. Qofka hawshan gacanta ku hayay ee abaabulayeyna gabadhii marxuumadda ee shalay la dilay ay ahayd bay hawshaa waday. Aabbahay baa xanuunsanaya, isna sidoo kale xanuunsanayay. Doctor Yilaaq dhakhtar la yidhahdo Jigjiga ku yaalla baanu ku haynay. Daraad aduu 2 maalmood 3 maalmood ka hor baanu ka soo saarnay duqana oo xaafaddaa baanu ku hayno, dhikar ayuu leeyahay. Xaaladahaas ayaa jiray. Gabadhu shilku markuu dhacayay waxay u tagtay gabadh walaashay oo 25 sano waddanka ka maqnayd, oo walaashanna gabadhii curad ah oo noogu weyn oo waddanka 25 sano ka maqnayd, oo annagu lafarkeegu muddo badan ay noogu dambeysay, baa xanuunka waalidiinteed ay la socotay darteed bay u timid inay soo aragto waalidiinteed bay u timid. Gabadhiiba airport ka doontay maalintii shalay ahayd ee dhibku dhacayay, dilku dhacayay bay ka doontay. Xilligii duhurkii bay doontay. Xilligii duhurkii sikadiis ah gabadhii oo meesha joogta oo sugaysa gabadhii markay saa isugu yimaadeen oo xabadda lagu furay xabadaha. Ilaa iyo had ayaan waa dhaawac oo dhakhtar waxaan ku hayaa surgery, qalliin bay hadda ku jirtaa. Xaaladan halkaasaan ka imid, meydkii baan dhinac ka tegayaa, aabbahay oo xanuunsan baan dhinac ka tegayaa, hooyaday Addis Ababa taalaan dhinac kala xidhiidhaya. Wiilka keliya xaafadda la dhashay, lix gabdhood baan la dhashay, aniga weeyaan ninka xaafadda ku jira. Xaalad noocaas ayaan ku sugan oon u dhexeeya. Marka waxaan u baahannahay walaashay cadaalad inay heshaan u baahannahay, ayaan uga baahannahay cid kastoo khusayso. Gabadhu waxay u tagtay inay walaashay Ayaan Subcis oo curaddii xaafadayada ah inay soo dhaweyso oo ay ka soo dhaweyso garoonka airportiga, gabadhaasoo in badan 25 sano muddo ku dhow naga maqnayd, oonu waalidiintay xanuunkooda u socota inay soo aragto iyo annaga inayna soo booqato. Marka gabadhu inay soo dhaweysay garoonka diyaaradda Garaadwiilwaal bay u tagtay. Markaas halkaasay kula kulantay dilkii gabadhii marxuumaddii ilaahuna xildhibaanadii halkaasaa lagu dilay, ninkii halkaasaa lagu dilay. Gabadhii kale ee aan soo dhaweynaynay, walaasheeda soo dhaweynaysana, halkaasaa lagu dilay oo dhaawac xun baa ka soo gaadhay iyadii iyo ilmaheediiba. Iyadii dhowr xabadood baa ku dhacay, lafaha jajabay, lugaha, miskaha iyo caloosha xabad baa kaga jirta. Taas darteed qalliin bayba u gashay oo hadda igu jirtaa uun ka imid. Kii yaraa ay dhashay oo ku dhashay magaalada Atlanta ee Maraykanka ku dhashay, Atlanta Georgia Maraykanka ku dhashay, oon weligii Jigjiga arkin, oo 13 sano jira, oo hooyadii soo raaco rabay familkiisa, hooyadii ay kasoo jeeda inuu soo arko u socday, baa halkaa ku dhaawacmay oo isbitaalku isaguna yaallaa. Marka waxaan u baahannahay xaalado noocaasaa jira. Gabadhii hadda waxaan kaga imid dhakhtarkii baan kaga imid, ilaa xalatoolaan kusoo jeeday. Qalliin bay gashay, dhiig fara badan baa lagu shubo, dhiig fara badan baa ka baxay. Qaab loo Loo daweeyaa la garan la'yahay. Halkan waxaa yaalla meydkii baa noo yaalla. Dhinaca aabbahay oon dhakhtarka ka soo saarnay daraad baa yaalla oo xanuunkii dhimashadii iyo markuu maqlay dhaawacii ciyaalkiisa halkan sakaraadoo yaalla. Hooyadii oo loo qaadayo hawsha iyadu ku hawlanayd oo loo qaadayey Turkiga oo ayaa markay hawshii maqashay iyaduna kooma ku jirta oo taalla Adhisaaba. Intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Xaafadda nin baanu ahay, lix gabdhood baan la dhashay. Anaa intaasoo dhan la xidhiidhaya, mid dhakhtarkaan ku haya, mid xaafaddaan ugu imanaya, meydkii baan u imanaya, gabdhihii baan dejinaya dareenkoodii. Dhinaca aabbahay baan moraalkiisii ilaalinaya, dhinac hooyaday baan kala xidhiidhaya, dhinac ciyaalkii yaryaraa dhaawac ahaa oo isku dhex barooranayaan hayaa. Marka intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Waxaan uga baahannahay cid kastoo khusayso cadaalad inay hesho Juweeriya iyo walaashay Ayaan iyo familkaygu in cadaalad helan baan uga baahanahay iyo qoyskaygu. Dhinaca aabbahay oon dhakhtarka ka soo saarnay daraad baa yaalla oo xanuunkii dhimashadii iyo markuu maqlay dhaawacii ciyaalkiisa halkan sakaraadoo yaalla. Hooyadii oo loo qaadayo hawsha iyadu ku hawlanayd oo loo qaadayey Turkiga oo ayaa markay hawshii maqashay iyaduna kooma ku jirta oo taalla Adhisaaba. Intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Xaafadda nin baanu ahay, lix gabdhood baan la dhashay. Anaa intaasoo dhan la xidhiidhaya, mid dhakhtarkaan ku haya, mid xaafaddaan ugu imanaya, meydkii baan u imanaya, gabdhihii baan dejinaya dareenkoodii. Dhinaca aabbahay baan moraalkiisii ilaalinaya, dhinac hooyaday baan kala xidhiidhaya, dhinac ciyaalkii yaryaraa dhaawac ahaa oo isku dhex barooranayaan hayaa. Marka intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Waxaan uga baahannahay cid kastoo khusayso cadaalad inay hesho Juweeriya iyo walaashay Ayaan iyo familkaygu in cadaalad helan baan uga baahanahay. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ibraahim ama Yaasiin Sobces. Waxaan ahay Juweeriya walaalkeed, da'dii ku xigtay. Aniga Juweeriya waxay iga weyn tahay sanad. Juweeriya haddaan taariikhdeeda kooban idinka warramo, Juweeriya dugsi waxay ku dhalatay magaalada Harar ee Itoobiya. Dugsi hoose dhexe waxay kusoo qaadatay Harar, Adhisaaba. Adhisaaba iyo Harar bay kusoo qaadatay ama aan kusoo wada qaadanay. Kadib Jigjiga ayaan usoo guurnay oonu ka bilownay dugsi sare. Dugsi sare kadib jaamacaddii waxay ku qaadatay Jigjiga, iyadoo ku qalin jebisay dhibca sare ama golden ama ardayda dhibcahay ahayd. Kadib shaqooyin kala duwan bay qabatay Juweeriya marxuumaddu. Shaqooyin kala duwan bay qabatay. Shaqooyinkaasoo ka bilowday managementiga, shaqooyin dowladeed iyo kuwa hay'adeed oo dowlad dawli ahayn bay ka soo shaqaysay, oo shaqooyinkeedii shaqooyin la taaban karay soo qabatay oo la garan karo. Managementii ka soo shaqaysay, waxay ka shaqaysay hay'adda Oxfam dhowr iyo toban sano, ilaa heer international bay gaadhay. Waxay ka shaqaysay hay'adda Aus markii ugu dambeysay. Hadda hay'adda Aus bay maaraya ka ahayd. Xildhibaan bay ahayd ka soo baxay gobolka Doollo, degmada Daratoole bay ahayd. Hay'adda Ausna maareeya ayay ka ahayd. Golaha dhexna way ka tirsanayd oo xubin golaha dhexa ay ahayd. 23kii xubnood ee la siiyey deegaanka xubin ka tirsan bay ahayd oo Doollo ka soo jeeda. Shalay xaaladdu markay dhacaysay anigu xaafadda ayaan joogay. Xaalado kalena way sii jireen oo waalidiintana ayaa xanuunsanayay, hooyadana xanuun baa ku dhacay halisa, Adhisaaba ayay taallaa. Halkaasaa dawooyin baa lagu hayay oo Turki ilaa Turki baa lasii waday. Qofka hawshan gacanta ku hayay ee abaabulayeyna gabadhii marxuumadda ee shalay la dilay ay ahayd bay hawshaa waday. Aabbahay baa xanuunsanaya, isna sidoo kale xanuunsanayay. Doctor Yilaaq dhaktar la yidhahdo Jigjiga ku yaalla baanu ku haynay. Daraad aduu 2 maalmood, 3 maalmood ka hor baanu ka soo saarnay duqana oo xaafaddaa baanu ku hayno, dhikar ayuu leeyahay. Xaaladahaas ayaa jiray. Gabadhu shilku markuu dhacayay waxay u tagtay gabadh walaashay oo 25 sano waddanka ka maqnayd, oo walaashanna gabadhii curad ah oo noogu weyn oo waddanka 25 sano ka maqnayd, oo annagu lafarkeegu muddo badan ay noogu dambeysay, baa xanuunka waalidiinteed ay la socotay darteed bay u timid inay soo aragto waalidiinteed bay u timid. Gabadhiiba airport ka doontay maalintii shalay ahayd ee dhibku dhacayay, dilku dhacayay bay ka doontay. Xilligii duhurkii bay doontay. Xilligii duhurkii sikadiis ah gabadhii oo meesha joogta oo sugaysa gabadhii markay saa isugu yimaadeen oo xabadda lagu furay xabadaha. Ilaa iyo had ayaan waa dhaawac oo dhakhtar waxaan ku hayaa surgery, qalliin bay hadda ku jirtaa. Xaaladan halkaasaan ka imid, meydkii baan dhinac ka tegayaa, aabbahay oo xanuunsan baan dhinac ka tegayaa, hooyaday Adhisaaba taala dhinac kala xidhiidhaya. Wiilka keliya xaafadda la dhashay, lix gabdhood baan la dhashay, aniga weeyaan ninka xaafadda ku jira. Xaalad noocaas ayaan ku sugan oon u dhexeeya. Marka waxaan u baahannahay walaashay cadaalad inay heshaan u baahannahay, ayaan uga baahannahay cid kastoo khusayso. Gabadhu waxay u tagtay inay walaashay Ayaan Subcis oo curadii xaafadda iyada ah inay soo dhaweyso oo ay ka soo dhaweyso garoonka airportiga, gabadhaasoo in badan 25 sano muddo ku dhow naga maqnayd, oonu waalidiintay xanuunkooda u socota inay soo aragto iyo annaga inayna soo booqato. Marka gabadhu inay soo dhaweysay garoonka diyaaradda Garaadwiilwaal bay u tagtay. Markaas halkaasay kula kulantay dilkii gabadhii marxuumaddii ilaahuna xildhibaanadii halkaasaa lagu dilay. Ninkii Halkaasaa lagu dilay. Gabadhii kale ee aan soo dhaweynaynay, walaasheeda soo dhaweynaysana, halkaasaa lagu dilay oo dhaawac xun baa ka soo gaadhay iyadii iyo ilmaheediiba. Iyadii dhowr xabadood baa ku dhacay, lafaha jajabay, lugaha, miskaha iyo caloosha xabad baa kaga jirta. Taas darteed qalliin bayba u gashay oo hadda igu jirtaa uun ka imid. Kii yaraa ay dhashay oo ku dhashay magaalada Atlanta ee Maraykanka ku dhashay, Atlanta, Georgia, Maraykanka ku dhashay, oon weligii Jigjiga arkin, oo 13 sano jira, oo hooyadii soo raaco rabay familkiisa, hooyadii ay kasoo jeeda inuu soo arko u socday, baa halkaa ku dhaawacmay oo isbitaalku isaguna yaallaa. Marka waxaan u baahannahay xaalado noocaasaa jira. Gabadhii hadda waxaan kaga imid dhakhtarkii baan kaga imid, ilaa xalatoolaan kusoo jeeday. Qalliin bay gashay, dhiig fara badan baa lagu shubo, dhiig fara badan baa ka baxay. Qaab loo daweeyaa la garan la'yahay. Halkan waxaa yaalla meydkii baa noo yaalla. Dhinaca aabbahayga oon dhakhtarka ka soo saarnay daraad baa yaalla oo xanuunkii dhimashadii iyo markuu maqlay dhaawacii ciyaalkiisa halkan sakaraadoo yaalla. Hooyadii oo loo qaadayo hawsha iyadu ku hawlanayd oo loo qaadayey Turkiga oo ayaa markii hawshii maqashay iyaduna kooma ku jirta oo taalla Adhisaaba. Intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Xaafadda nin baanu ahay, lix gabdhood baan la dhashay. Anaa intaasoo dhan la xidhiidhaya, mid dhakhtarkaan ku haya, mid xaafaddaan ugu imanaya, meydkii baan u imanaya, gabdhihii baan dejinaya dareenkoodii. Dhinac aabbahay baan mooraalkiisii ilaalinaya, dhinac hooyaday baan kala xidhiidhaya, dhinac ciyaalkii yaryaraa dhaawac ahaay oo isku dhex barooranayaan hayaa. Marka intaasoo xaaladood baan u dhexeeyaa. Waxaan uga baahannahay cid kastay khusayso cadaalad inay hesho Juweeriya iyo walaashay Ayaan iyo familkaygu in cadaalad helan baan uga baahanahay iyo qoyskaygu.